Weligii wuu soo guursanayey, gabdhuhu guursanayeen aan ka mid ahaa, waana layga horreeyey, waana layga dambeeyey. Gabadh walaashiin oo kale aan ahay, carruur yaryar baan haystaa. Maxaa qalbiga iiga jebinaysaan? Orda oo walaalkiin iyo reerkiin iyo inankiina wuxuu yidhi ii qabta, u qabta, aniga ha ii imaanine.
Hee.
Cabdiqaadir waa diiday inaan eego, sanka iga soo gelay. Markaasaan ku dhahaa ma eegayo mana daawanayo, iska kay dhaaf, waa idin baryayaa, carruur yaryar baan haystaa, hooyo miskiinadoo carruur haysato, hooyihii aabihii ehel toona ka dambayn baan ahay. Idaaya walaala, qalbigayga intaad ii ilaalin lahaydeen ayaad jebinaysaan, anaa ilaashanay qalbiga, ordayska taga.
Sorry, wallahi waa ka xumahay. Hee.
Cabdiqaadir albaab markay sidaa iiga baxeen, albaabka hoosta kasoo xidhay oo qolka ciyaalkiina qolkiinaan geeyey, qolkan kalaan hoosta kasoo xidha.
Hee.
Waa ooyey markaa, oohin yacni aanan noloshayda ooyin ayaan ooyey.
Hee, Farxiyo Basal lagu dhufay. Hee.
Markaan ooyey ooyey, ooyintay ga badatay, ooyintii iska dhammaystay, anigu iskay u daalay ayuu ii yimi. Marka caawa aqalgelayaa, saakaa meherkii dhacay, caawana wuu aqalgelayaa. Waa kaygu yidhi idhigayso naayahe, masaan ku yidhi hee. Markaasuu igu yidhi waxaad samaysaa dharkaa oo dhan ee kabadka igu jiro oo dhan hee ii kaawadee amba ii feere.
Waa ninkii arooska ahaa kula ii feeray dharkii.
Haa.
Haye, dee u feeree.
Caawa inaan aroos gelaya ma og tahay?
Haye.
Haa. Dharka ii feere, maxaan ku idhaahdaa, ii hagaaji, dawaka.
Inaad dhiiggii ustoon lahayn buu ku arkay. Hablow, odaygaagii caawa aroosa hadduu ku dhaha dharka iisii feere, ii kaawadee oo saas dharka cadarkana ku shub, ma u samayn laydeen? Yaa masayrtin inuu siiyo iska daayey, qasab buu wuxuu kaga dhiganay marihiisii maydho. Ku soco, uu saxsan yahay, adaa marka horeba imide, ku soco waaswey.
Cabdiqaadirow, markaasaan ku waayahay.
Hee, ma ogolaatay?
Waayahay baa ku wax kalaba kuma odhanba.
Hee.
Markaa uu iska baxay, wuxuu yidhi casarkii baan kaasoo doonanayaa, wakaa caawana qalbinayaa hawsha meherkii gurigii aroos baan ku markaa aroos baaba loo dhigayaaba, hoteel baaba aroos loogu dhigayaa gabadha. Cabdiqaadir, qolkiiban ciyaalkii baan qolkii la galayoo ciyaalkii baa halkan maxaan ku dhahdaa aan la ooyey, la ooyey, la ooyey. Ciyaalkii baa siday de ii agfa fadhiyeen iska seexseexday, aniguna waa iska seexday sidaa u ooyey.
Hee, mabaad siinba cunto ciyaalkii?
Ma siin cunto, maxaaya maba xasuusane.
Free ciyaalka. Hee.
Cabdiqaadir, markaa afar caruuraan haystaa, labaan isaga u dhalay iyo labadaydii hore.
Hee.
Casartii markay ahayd, meelaha afartii shantii markay ahayd bii soo wacay.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey dharkii ma ii feerays?
Hee.
Markaasaan ku uri maya, ma feerayn. Maxay igu feerayn weyday? Waan xanuunsanayaa.
Hee.
Oo xagee ka xanuunaysa? Madaxa. Waxaad samaysaa, haddaadan feerayn karin waxaad igu geysaa or doobiga igu geeyo, ha iisoo feereeye.
Adkaata. Haye, Farxiyo Basal waxay tiri anigu isaga oo soo guursanaya anigaa tigidhka u jaray, lacagtana siiyey. Maasha Allah, Farxiyo Basal waa raaliyo, maasha Allah. Haye.
Markaasaan ku uri waan xanuunsanayaa, ma bixi karo, doobina uma geen karo. Markaasuu naa waad iigu geynaysaa dharkaas oo kaawadaysan oo saa u taagan oo doobiga iigu geysay oo iga soo qaaday, aan ku guriga ugu imaado dhowr saacadood, 2 saacadood kadib waa ku hayaa, oo boorsada aad igu gurtay ii kala habaysay, midna ha iiga reebin, dharka oo dhan iisoo gurtooda badan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan is idhi inaad feeraysay inaad xilligaa doobi tagto, carruurta cidaan kaga taga ma haya baan ku idhi.
Aan kaga tagana ma hayn, runtay bay ahayd. Adigu anaa dharkii soo ururiyeyo, dhuxul baan shitayo, kaawiyadii baan dhuxushii ku gurayo, waa tii weliba dhuxusha kaawiyadu, dharkii baan feereen.
Dharkii arooskaa feeraysa. Haye guys, waxaan idiin sheegayaa Insha Allah Sabtida meelahaasay noqonaysaa.
Inaan yaraan imaatay.
Farxiyo Basal sheekadeedu waa sheeko jacayl oo waali ah. Dhiig bay xitaa u qubta, gacantii xitaa saas iga sartano manaya mar haddana moodayna community kusoo qorto maa dhawey. Sheekadaas yaadin dhaafin, yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday wiil yaroo markaa anoo dharkii feerinaya inan waxaa ii soo galay inaabtigaya. Markaasuu igu yidhi, markaa inanka yar wuxuu soo maqlay caawa inuu ninkii aroos yahay, ninkaygii inuu guursaday. Markaa xaaladayda uu markaa damcay inuu soo eego. Halkaasuu kasoo galay, markaasuu igu yidhi, oo ma dharkiisi baad feeraynaysaa?
Haya.
Markaasaan kursadiga arkaya.
Haya.
Markaasuu yidhi, maa noo dhib kaawiyada, walaahi gebigiisa waan gubanaa dharkabe, ma dharka ii feeray buu ku yidhi.
Haya.
War waad edab darantay waan ku waad khalaaqinta, aniga ninkayga dharkiisa anaa feeraynaya, dhibta ku haystaa waa maxay?
Fariid wallaahi.
Maxaa u gubaysaa?
Haya.
Walaalo, iska bax.
Haya.
Haddaad iigu timi walaalnimona, walaalnimo igula joog. Haddii aad maaragtay leedahay dharkiisaan feeray, dharkiisaan gubaya, sabab aad u gubtaa meesha dharkiisa ma taalo.
Haya, munakuin baa kaa dhashay. Haya.
Cabdiqaadirow u cararayo, wuxuu tegay ayeeyday, wuxuu ku yidhi, gabadhii sax maaha, gabadhii caadi maaha, gabadhii ninkii caawa aroosanaya dharkiisii bay feeraynaysaa. Gabadhaas haddaan sidaa u eegay maskaxdeedu way dhaqaaqsanay.
Haya.
Ayeydii baa halkay kasoo gashay iyadoo ordaysa.
Haya.
Marka waxba igumay sameynina, shan sheikh bay, shan ninoo wadaadaabay hore usoo waday. Madaxay ii salaaxday, xaaladeedii dejisay. Cabdiqaadir oo qur-aan bay laygu akhriyey, nimankii bay wadaadadii 100 100,000 siisay. Bay u caano geeliya waxbay u keentay. Qur-aankii bay isaareen, biyo cashara ii tufeen, way iga tageen.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa la iga dhigay warwarkii iyo qaracankii iyo madax xanuunkii iyo maradii madaxa iigu xidhnayd iyo indhihii i bararay. Xaal marbaa qur-aankii Ilaahay wuxuu igaga dhigay qof qabow oon waxbaba weligeedna ka xuman.
Haya.
Happy baan noqda.
Maasha Allah. Haya.
Ayiday waa iga tagtay.
Haya.
Caruurtaada shaydaanka iska naar, ilmahaaga hayso. Weligeed bay dhici jirtay, tii ugu horreysana ma tihid, tii ugu dambeysana ma tihid. Ilaahay ka baqo, tuko. Waaya Cabdiqaadiroo, waan tukadaa, laakiin alxamdu ma saxo.
Sabab?
Ma aqaanin.
Alxamdu ma taqaanid?
Ma saxo, yacni qur-aanka sidii saxdii macalin iima dhigin soomaha noloshaydaba.
Allahu akbar. Way jiraan dad badan oo wax baran.
Alxamdu haddaan bilaabo ma dhammayn karo.
Haya.
Waqti aan malcaamada intaan weynaada ku tagana maan helin.
Haya.
Laakiin ma daayo salaada.
Haye, okay, ugaasi, thank you, wada xasuusiye. Guys, waxaan ka codsanayaa intii Hibaaq inantii caawa inoo sheekaysay rabay inay caawiyaan, marka nambarkeeda idiin soo diro, wax qoraal af Soomaaliya ha qorna ma fahmayso, ama codo duuba ama koolka ka waca, kool ahaan waca ama codo duuba, because inantaasi qoraalka ma fahmayso, af Soomaaliga may baranba, waxba lama barin, cidina iskuul meegeen. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inaan, maxaan ku dhahdaa, adigu iska ladnaaday, iska happy noqda. Shantii galabnimo ii yimi, boorsadiisii dharkiisii aan wada feereeyey oo hagaagsan boo halkaa ka qaatay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka halkaa madaxuu iga dhunkaday. Wuxuu dee hadduu dee iga dhunkaday iyo hadduusan iga dhunkaba, horta hortii baaba la i caafiyo, Ilaah la ii baryo, qur-aan la i saaray. Laakiin kuma niyad sameyn waxaan uu sameynaya, laakiin waan ku qasbanay inaan noolaado oo joogo. Wuu tegey, sidii buu ku aqalgalay. Hadduu aqal galay, Cabdiqaadirow, oo uu bartii joogo oo.
Uu gabadhii maaragtay sidaa noo haystay, markaa noo huwatay, noohada saa ugu wado oo maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, markaa markuu dhowr bil, anigu markaa uur baan leeyahay, ilmihii aan markaa uurkiisa lahaa intay isqabeen baan dhala. Marka waa ilmihii shanaada garo.
Kii shanaad baa u dhashay, kii saddexaad ba isaga u dhashay labadii hore.
Haa. Ilmihii shanaad baan dhalay, haa, isaga kii saddexaad baan u dhalay.
Haye, marka Afrika ma jirta miyaa wadankii ama Afrika ma jirta miyaa meel habluhu iskeer albaabaan in yar? Horta hablo ma jirtaa meel habluhu iskeer albaabaan?
Haddaan ninkaagu ku raacin oo kuu ogolaan, isagoo ogolaanshaada ka keensan, cid kugu samayn kartaa ma jirto. Cabdiqaadir, oo markaasaan waxaa dhacday markaa naagtiibuu wataa ilmo yar oo maxaan ku dhahdaa 6 bilood, dhowr bilood jiraan haystaa oo aad u yar oo gabara. Cabdiqaadirow, wuxuu wataa xabxab, wuxuu wataa xabxab ama qare midhan oo qaraabuu wadaa, 5 litir oo biyaabuu wadaa. Markaasaa waxaan isdhahdaa, alla ma inanka yaraaba maanta ma inanta yareed buu soo iibiyey? Ilmo yar baan haystaa markaa. Markaasaan ciyaalka ku yaacaa markuu gaariga hortiisa halkaas soo istaago, gaariga maxaa ciyaalka kaala iga qabo. Markaasa dhaha, "Aabo, aabo, xabxabka yaa u wadaa, qaraha yaa u wadaa, biyaha yaa u wadaa?" Markaasaan kula, ma ciyaalkaad u waday? Markaasuu Cabdiqaadir oo dhahaa, "Maya, heblaayaan u wadaa, heblaayo baan u wadaa."
Ma inta gurigeedii nimaado isagoo qarasida buu ciyaalkiina ma siiyo, gabadhiisu wadaa.
Buu alaab naagta u waday nala soo mara. Markaas ciyaalka ku yaacaan xabag, alaabo qaraha nasii, alaabo xabxabka nasii, aabo nasii. Markaasuu yidhaahdaa, "Aabo, heblaayaan u wadaa, idinkeedii maan wadi."
Inaa lillahi wa inaa
Hataa qarsana, qarso.
Haya ruux.
Iskaba qarso.
Marka isaga weli gabadhu wax ma u dhashay isaga?
Maye, waa aroos dee, laba dhowr bilood bay, ilaa 5 bilood bay markaa dee isla joogaan, ilmana weli dee ma maqlin marka. Cabdiqaadir, markaasaan maalin maalmaha ka mida ayaa haddana xabxabkii iyo shanle biyo ah, tan 5ta litir qaada oo biyo ah buu wataayo. Markaasaan ku idhi ina ilmaha yara aan dhalay dhowrkii bilood jira, Cabdiqaadirow, biyaha ceelkan u karkariyaayo u kululeeya ayaan siiyaa. Markaasaan maalintaa waxaan arkay markaa biyaha uu wado. Markaasaan ku biyahan maanta managa ma inanta yar baad usoo qaaday? Inan yar baa markaa igu yaray. Markaasuu yiri, "Maya, heblaayaan u wadaayo, biyahan kale maaragtay, kuwan kale ma cabi karto, keliyaha xanuunaya oo markaa iyadan u wadaa oo xabxabkan waxaan sida keliyaheeda u safaysmaan baan rabaa." Oo naagtaasi waxba kuma dhalin, ilmaha yar ee biyaha ceelka cabaya xataa miyaad awoodi weyda? Naag aan waxbaba ku dhalin baad u orordaysaa inaad wax u keento. Maye, maye, maye. Cabdiqaadir, maalintaas horta waa maalintay adduunka iigu darnayd. Ceel baa gurigayga ku dhex yaala, ceelkii oo halkaa yaala, Cabdiqaadirow, ayuu naga tegay. Albaabkan soo xidhay, ciyaalkii oo halkan fadhiya. Ayaan dhar baa markaa halkan ii yaalay, dharkii baa waxaan isiri ceelka biyo kasoo dhaanso. Cabdiqaadirow, markaan ceelka sidaa ugu sii fooraray oo aan yacni, "Aabo, xabxabka nasii, aabo, heblaayaan u wadi, biyahan ma inaga noo waday?" "Maye, gabadha iga xanuunsano, keliyaha laga hayaayo." Hadallay markaan xasuustay ilmihii yaraa, Ilaahay wuxuu iga dhigay inaan dawlisadii haysto markaa. Marka ilmahan wuxuu jiraa 6 bilood buu jiraa meelaha.
Ma ilmihii baa sidaa markaa?
Ilmihii baan moodayaa dawlisadii, aan isleeyahay dawlisada soo darso, ceelka ku tuur.
Acuudu billaah, waana ilmihii baa sidaa.
Waa ilmihii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu ka badbaadi, Ilaahu ka badbaadi. Waa mise jiraa markaa?
Naaskaan siinaya, dhagtaan ku haystay adigu 5 bilood inbuu markaa jiray, bishii lixaad buu markaa geliyay. Ilmihii markaan dee daasada dawlisada hal gacan baaban gacantiisi keliya, labadii gamcood aan hayay wixii intaa sidaa gacantii keliya saa waya, hal gacan baa saa waya. Qaarkii dambena ceelkuba ilmuhu kula jiraa, inaan sii daayo sidii dawlisada bis baa ii dhiman markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hee.
Markaasay inantayda u weyni, hooyo, inanta yar, hooyo, hooyo, ilmaha. Cabdiqaadir, inantii yaray labadii gacantii kalena saasaan usoo qabtay. Markaan arkayna ilmi ceelku inuu igaga dhacday baa bin moodayo naxdintiyo waan soo qabtay oo dibdib baan u dhacay markaa. Dibdib markaan u dhacay, inantii halka laabtaa baan saara, saa intaan ugu qabtay laabta oo xoog saa ugu qabtay, way ooyeysaa inantayda markaa, oo xoog ugu qabtay baa waan ooyey oo qayliyey oo ooyey oo ooyey sidii ay ku dhacday oo kale. Cabdiqaadir, 3 cashaan wax sidii maaragtay inanteeda sidaa u haystay, sidii layga qaaday oo kale. Sidaasaan u haystay, waa shoogsanaa, waa naxsanaa.
Ilaah badgaar inta dhibaatadan haysato yaa rabbi. Guys, inta leegtaysaa ilowday, please hal mar taabto. Bal ka waran marka gabadhaas fikirkii faraha badnaa waxa ku keenay carruurtii ilowdo. Hee.
Cabdiqaadir, oo markaa waxaa dhacday inaan aan acuudu billahi min shaytaani rajiim baan idhi, ilaah adaa mahadda iskale, ilaah adaan igaga ridin, ilaah sidaan u noolaan lahaa, ilaah maxaa dhici lahaa adigu. Cabdiqaadirow, waa khalkhalay. Iska soo qabsadayo inanteydii weyneyd khalkhasha iyadna ooydayo, ooyey maa maxaa ceelka ugu ridaysayo, waxbay ugu tiri, hooyo kuma ridin, soo tan saasaan marba laabta ugu qabanayaa, hooyo kugumaa ridin, iyadii baan u sheegaya, hooyo kugumaa ridin, hooyo kugumaa ridin. Cabdiqaadirow, waa soo tegayo, iska imiyo gurigeygii, dharkii waa dhaqi kari waayey, aroortii dambaan dhaqayo, ciyaalkii sidii baan u haystayo. Waxaa dhacday markaa ninkina sidiiba naagtii maaragtay horteeyada markaa markuu alaabo wadaba uuna soo marayaayo, heblaayan u wadaa, heblaayan u wadaa, ima dareemo, ima daryeelo, weligay ma odhanin xabadar cayiibi, weligay ma odhanin xayiibi. Haddaan halkayga harkayga caruurtayda ku haystaan is idhaahdo markasta adaa dayac iyo darxumo soo maree, ilmahaaga hayso, hala dayacmin, halkaana ha kala dhaqaaqin, wedka un ha kaa dhex qaado, aan halkaa iska joogo, aan dooc iyo dareen toona ninkaa aan dee xaggiisaba saa u eegin, ayaa 3 biloodoo dambe, adigu 8 bilood bay naagtaa isqabeen. Horta Cabdiqaadirow, anigana isagu wii cadaaba, anna Ilaahay baa iga aargooya. Sanadka laba jeer buu guursadaayo, gurigaas uu ka baaba'aa.
Waa nin qasaalada. Horta ragga maxaa dumarku qasaalad baad u bixiseen, ragga maxaad u bixiseen? Lo shadmaraacna xitaa maaha, shadmaraac waa ka la sheekaystay, laakiin kan guurguursanaya gododlahan maxaad u bixiseen? Timad kaa tahay ku soco. Sanadkii laba jeer buu guursadaa mise bishii?
Sanadkii laba jeer mise saddex jeer waa guursadaa. Cabdiqaadir, marka anigu labadan dumar aan ogahay, saddex baa ka horreeyay intaan anigu isqabno. Saddex uu meel walba kusoo qudbasaraysto, uu dhowr cisho lasoo joogo, hadduu doono soo furo, dhowr bilood qabo. Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday halkii baan iska joogay, maxaan ku idhaahdaa, naagtii bay soo kala tagay. Naagtu intii si xun u gashay oo maxaan ku idhahdaa suuqa dhexdiisa warqadda intay kalarka ku dhigtay, wiilal ugu yeedhay, niman ugu yeedhay, baa bartaa dalqadii lagaga qaaday. Markaasuu weliba gurigiisii dharkii ka doonan kari waayay. Markaasuu subaxidii dambe anoo halkan iska fadhiyo oo maxaan ku idhahdaa ilmahayga iska haysto, carruurteyda dhex fadhiya, ayuu halkaa kasoo gala. Markaasuu is yidhi, dee kolle waa ogaanaysaay, u sheeg. Miyaad og tahay hebleeyo hee, dee miyaad og tahay tiixmada gaabnayd, Allah wala ku gaari maysa adiga. Wax alliga wuxuu ku hadlayaan fahmi waaye. Maxaad leedahay? Maxaan ka sheekeynaysaa? Miyay ku gaari kartaa? Miyay waad ka qurux badan tahay, waad ka sharaf badan tahay, wala naakaa wanaagsan iyo bilaya talo ma jirto. Maxay maanta inay isku kay waalwaashay oo dabacda inay igu kibirto, aan ku dhaha aniga layguma kibro, dabaintiina isdhexdeediida.
Hadda isaga lasoo fura.
Hadda isagii baaba gurigiisa xataa shaar ka soo qaadan kari waaye.
Haye.
Cabdiqaadir oo kamana nixin kumana farxin.
Haye.
Yacni inay wax khaldan yihiin waa arkaya aniguba. Cabdiqaadir oo de markuu dhowr habeen maqnaaday buu noo yimaadaa, ama habeen markuu maqnaado marba siduu doono wuu noo iman jiray awalba. Hadda kadib de naagti way kala tageen, halkanuu joogaa markaa.
Haye.
Habeenkuu maqan yahay amba labada habeenuu maqan yahay, maqribka guriga xaafadaha waxay ahaayeen xaafado wada tuugo. Maqribka, Allahu akbarta, maqrib wax walba, cashada wax walba intaan casar dheere u samaysta carruurteeda bal albaabka hoosta kasoo xidhaa. Maqrib qolkaygan ku dhex tukadaa.
Haye, calaykum salaam.
Waaba seexseexanaa marka maqrib kan cishaayo saa uga baxana waaba seexseexanaaba.
Maca isagii?
Maya, marka kale uu maqan yahay, markuu joogo dee isagaaba jooga.
Haye, markaa markuu joogo habeenkii ma idinla ciyaaraa, ma kula sheekaystaa laftirkiisu? Ila qofku ma xumaan karuune, roodhikow ma ciyaartaan masaajada?
Cabdiqaadir oo wuu nala jooga oo fiid buu noo yimaada oo meel hadeer ma aado, laakiin caruurta inuu la sheeksheekaysto oo la ciyaaro oo maaragtay aaba ku yidhaahdo hebel oo halka soo fadhiista heblaayo. Laakiin anigu hadduu su-aal weydiiyo waa uga jawaabaa, hadduu ila sheekaysto xaggaasaan uga sii jeestaa, waanan la sheekaysan, waanan la hadlin. Qalbigii mar hore ijabay, qalbi aan kula hadlo aan kula qoslo xaqiiqdii mabeliiba.
Keliya xitaa kuma qabto.
Cabdiqaadir oo meesha waan iska joogaa mooyaane.
Haye.
Yacni waa iska noolahay.
Oona dadkaas si wada nool yihiin, dad aan wada qoslayn, aan wada farxayn, keliyaha aan isqabanayn, aan dhuumaalaysi ciyaarayn, aan wada gurguuranayn, yaa aan marba biyo isku shubayn, aan marba suuliga isku soo riixayn albaabka, yaa maxay isaga wada nool yihiin dadkaasi?
Waa dadka waa dadka
Ilaa nolosha farxad bay rabtaa. Waxay dadkan aamusan ee gafuurka wada taagay guryaha ku wada jiraan. Guryihiin masaasa hablow, mise waa is ergetaan oo biyaha isku shubtaan oo wada ciyaartaan oo keliyuu idin qabtaayo, timuhu idinkaga ciyaaraayo, timuhu kuu dabaa markuu rabo oo ku soco bal.
Kaafiyo kalereeri baa ka sheekeynaysa, Cabdiqaadiro.
Haye.
Waxaa dhacday waanan xataa Cabdiqaadir oo berigii hore koolka waan u diidi jiray.
Haye.
Haddeer uma diido, maxaan sameeyaa?
Haye.
Anoo sii jeesto hawshiisa dhamaystaa, xaggaa u jeeda cirkaba eegaya inuu wax qabsanayo iyo inuusan qabsanayo iyo inuu kool dirsanayo iyo inuu mise kool dirsanayo. Wallaahi baan u kala jeclay jidhkayga qayb ka mid inaysan dareensanayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wa dha oo waxaan ku weydiiyey marka adigu laftirkaagu Ilaahay khayra ka dhigo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ku soco.
Xaaladda markaan ku jiray dhowr uu sidii noola joogay oo dhowrkiiba uu arkay inaan dee ka niyad jabay oo aanan caadi ahayn oo aanan qoslayn oo goormaa qosol iigu qosolkan uu iga raadinayo goor iigu dambeysay maba xasuustaba.
Waxaan ku weydiiyey qaarka dambe marka magaadhaa kaa jeeday?
Haa, isagaa iga jira.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday adigu intaas siduu dhowr bilood markuu sidii noola joogay oo maxaan ku dhacday aan maxaan ku dhahday aan uur yeeshay.
Haye, oo maxaad ka yeelan ba sadigan mabaad joogin ba sadigan maqnaa baad xawileyday. Ku soco.
Ilaahay baa keenay. Aan uur yeeshay oo uurkii dhowr bilood aan ahay, ilaa 2 bilood meelahaasan markaa ahay.
Imasir.
Ayaan habeenkii awal hore wuxuu iman jiray 7da, 8da, hadduu soo habsaamay 8du iman jiray de markuuna xaaskii dambe iyay kala tageen.
Haye, hadda hadda ninkaas Ilaah baa idinku dhaariya, hadduu guursado ma qalad buu ku leeyahay?
Habeenadan 10-ka yimaadaa.
Ninkaas hadduu guursado mumayid baa wax kulaha waan sii jeestay, isna wuu wataa hawshiisa. Acuudu billah. Ku soco.
Waynala joogtaa gabadha, ku fogaanina.
Nolol caadi dee, noloshu waa wax caadiya. Qofku sheekaysa isaga soo gudbiyey, wixii su-aal oo laga bixiyaa reaction. Ku soco.
Aad iyo aad. Markaa Cabdiqaadir waxaa dhacday halkii baa maxaan ku dhahdaa marka ayaamihii hore dee xaaskii ka horena waa kuwii soo kala tegey. Wuxuu sameeyey markaa waxaan wuxuu yimaadaa 10-ka, Maxaan ku 11-ka, 9-ka wuu soo habsaamaa habeenadii. Cabdiqaadirow, adigu naagtii hore ee caruurta u lahayd baa soo noqotay. Ma istaakfurala. Naagtii hore intaysan soo noqon ayaa wuxuu yidhi, markuu arkay inaanan la hadlayn, markuu arkay inaanan halkeen, markuu arkay inaan xanaaqsanahay, halkan galab buu wuxuu igu yidhi, kaala ina mari bal qof yahay. Xagaan tagna suuqa caruurta marka ayaan uga tagaa. Caruurtii marka wuxuu igu yidhi, bal cid un ugu yeedh. Aduu gabadhaan isaqaan ugu yeedhay, waxaan kula caruurtan ii tihay, gaadhiga soo kor. Gaadhigii baan koray, meel dahablaa buu geeyey. Dahablihii, Cabdiqaadirow, islaantii dahablaheeda u tagna, wuxuu ku yidhi, dhaga 2 garaam iyo sidii 3 garaama, gabadha 5 garaam oo dahaba soos oo dhagaya sidis.
Adna maxaa rabtay?
Waxaan ku yidhi, ma dhaga 3 garaam, ma dhaga 2 garaam iyo sidii 3 garaam aad iisoo kaxaysatay?
Dee haa, isaga adiga sii jeedayba. Haya.
Dee isagay soo kaxaystay, manaa ku yidhi dahab ii mise waan la hadla.
Haya.
Anna intaan sid halkaa dhammaystiran arkay waan ku yidhi, kuwa haddaadan ii iibinin waan iska tegaya, maca salaama.
Haya.
Kuwii baan soo qaatay, waa la miisaameeyo, 14 garaam iyo 13 garaam bay noqdeenoo. Maya, waa lacag badan, maya, waa sidan, waa sidan, ma raba haddabe anigu dahabna kumaan weydiisane, 5 garaamna kumaan tuugsane, maca salaama.
Haya.
Adigu dahabkii wuu siiyey oo qaadabal waa yahay oo lacagtii baa bixiyey oo dee gacan adeygana Sacuudigaa gooyey labada.
Haya.
Iskaga imiyo soo qaatayo. Cabdiqaadirow, dee ma laf jabtay baa sideedii noqota? Aniga qalbigaygani waa jabay. Adigu sidii aan u wada joognay, Cabdiqaadirow, naagtii hore intuu soo qaatay oo ay timi oo ay barooratay oo waxay doonto samaysay, ay tiri, waa kan naayaa ninkan anaa xaq u leh, anuu in adeerkan yahay. Markaa waa la wada sheekaysta. Waxaa la yidhi, waan iska noqonanaa, oo iyada afkeeda ka sheegaysa. Cabdiqaadirow, wax kasta oo gurigayga dhexdiisa aan ninkaa ku wada sheekaysana ama uu arkay, naagtan uga sheekey.
Maxaa ka mid ah inaad sii jeesatid?
Wax kasta igu cayday.
Inaad xanjeclaashatid.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi, dhegeys, waxaa maahe. Waxaan ku idhi, anigu waxba maan soo baran, cidi waxba ima barin, xataa faatixada ma aqaano, ma saxo markaan salaada tukanayo. Waa kan Cabdiqaadir oo jaahilad baa tahay buu igu caayay markaa markii dambe.
Saa kugu cayay?
Haa.
Haya.
Waxaa naagtaasi markaa intay soo wacday tiradaa, jaahilad baa tahay, aan weligeed wax soo baran baa tahay, wax xunoo miskiinada baa tahay, wax xunoo diciitay baa tahay, wax xunoo ninkeedu maalinku guursanayo naagaha kala guursanayo dharka u feeraysaa tahay. Waxaasoo dhan anigu naagna lakuma xidhin, naag lama shaqaysto, isagaa u sheegay.
Haya.
Cabdiqaadir oo ciil iyo cadho qalbiga ay sii qarxaya maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, wax gurigayga dhexdiisa ka dhex dhacay naagtaasi igu caayaysa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, adigu naagti waa timiyo, naagti way soo caydaayo, way kanaysaa, way karsa. Naayaa buu ku yidhi, dhegeyso, adigu waata gurigayga igu timi, waatay ku tiri ku jiri maysid, waa kan guriga waan kaa saarayaa, noloshan waan kaa saarayaa. Naa nolol waxaan adaa u arka baan meesha waan iska joogaay. In adeeray, haddaad shaqaysato oo noloshu ku wanaajisay oo ku hagaajisay oo aad gabadh fariidoo fiican oo naagahana disho laga baqaa tahay, anigu miskiin baan ahay, caruur baan meesha ku haystaa, walaalay macaanay, in waa in adeerkay, waa in adeerka, walaalay kaxayso oo idee anigu diigkaasoo kaxaysatay meeye.
Haya.
Anigu miskiinad baan ahay, sidaa sheegtay baan ahay, naag jilicsan baan ahay, caruurtaydaasaan korsadaa, walaala iska keydhaa, khayr Allaha ku siiya, iska keydaa.
Haya.
Adeerkaana hadduu yahay oo uu maaragtay aad rabto, dee wakaase weligii buu naa guursanayay, inaga badane kaxayso, hadduu ku qabsoomayaan qabsaba.
Haya.
Adigu gabadhii igaga aamustayo, naagtii wuxuu ku yidhi, dhegaysanaya, adigu soo anoo ku raba imaad odhan ifur oo gabadha maad dayn waayin. Haddaad ogoshahay guur qarsoodiya diyaar, haddii kalena inagu kala wa.
Marka naagta markay caayaysa waxaan ku uri, adigu waad shaqaysataa, shaqaad ku faanaysaa, lacag baad ku faanaysaa, qurux baad ku faanaysaa, meeshaad joogtay ma nin baad kasoo waday? Intaasoo sanaad maqnayd, maxaa ninku kaga soo celiyey? Naorad naga tag, ninkii waa kaasa kaxayso. Adigu Cabdiqaadir oo ninkii naagta waa israaceen oo waa qudbasiraystayoo naa magaaladeeda iska degtayo, qayb ka degtayo, danaheeda u joogtayo, dee habeenkiina lama seexde.
Haye, lama seexdo kuuri.
Dee habeenkii maya xagga.